Qofaa
Anaa su-aashaanaan ku weydiinayaa.
Hay.
Dhegeyso, su-aalaan ku weydiinaa. Gabar caan ah oo crush ku tahay noo sheeg.
Gabar hee?
Gabar caan ah oo aa crush ku tahay, like aa rabtid, aa jecesha inaad shukaansatid, laakiin ayada ku ogeyn.
Gabar aan jeclahay.
Hay.
Challenge.
Ay, 30 soo dira guys, 30, 30 lee soo dira yaa.
30 gadaal uga imaanaya. Maari Abshir Faarax.
No, ani ma ku jiri.
Ay.
Hay. Waxaa la dhahay Cadnaan wuu shakiyey faar Cadnaan faar ma jiro wallahi bilo waa la iska dhahoyaa buu caadi iska dhigsidaje.
Way wereeriyeen wallaahi bilaa hortaga dhaniyo.
Wallahi bilaa wiilka cabsi cabsi caadi aa gelisay guys, maxaa qaldan? Wallahi billahi faar ma jira.
Budka iga qaldan.
Aamin, anaa ku sheegaa times two hadda guys noo soo dira. Hmm? Ya.
Waa u fikiraya sug.
Cabdiraxmaan oh, thank you. Waxaa su-aal maahana wallahi, su-aal xanuun weeyaan, aad bay u xanuun badan tahay.
Gabar caan.
Anaa haddii la weydiin lahaa cabsi cabsi baan dhihi lahaa ya.
Asal dhalad in the building. Thank you ya akhi.
Ah, thank you. Ku soco.
Comment time aqrin karo.
Noo sheeg hee qoftaas.
$7 gita ku daragana. Asal dhalad aadmaa saas ii galayo saaxiib.
Miyaa heesaa?
Waryaa aryaa.
Allah, Mercury waa iga soo daaday challenge-ga, maxaa igu soo dirweysay? Thank you, mahadsan tahay. Cadnaan, come on, noo su-aasha ka jawaabo, maxaa qaldan? Mise ku bedelaa?
Wallaahi u fikiraya wallaahi.
Okay, ma kuu bedelaa marka?
Haa, su-aal kale keen, maba garanayo wallaahi maxaan crush ku yaaba.
Okay.
Doqonaa igu dhacday.
Saddex negative kuweyn xabsa ka sheeg.
May, gabadha ceeb waa gabadha.
Ceeb ogola maalin walba annagaa nalaga sheegaa, wax weyn miyada saaxiib asxaab abatiin isku dhowbe.
May gabar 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 gabar
Qofka marka asxaabtiin waxaa rabtaa ka sheegi kartaa moogta.
Gabar ceeb waa qof kale iga dhig.
Aa, caadi wey wallahi, waa ka jawaabi kartaa. Ku soco.
Qof kale iga dhig. Qof kale Qof kale bilaadanimo.
Haye waay. Okay. Soo dir. Waa ka daayay, waa ka daayay. Laakiin waxaa aaminsanaha qofka aan isku dhownahay inaan ka sheegi karo negative instead qofka kaleeto, ma fahanteen? Okay. Amiin Dhicisow.
Ay, su-aashaa soo daa.
Amiin Dhicisow ka sheeg saddex negative.
Kow, gaaban yahay.
Adiga fiir abarasta inaa dadka laguma caayo dee, negative maa waxaas.
Okay, wiilkadaa dheeriya.
Wuu xirtay. Qarashaa galay, negative maa hadda lacag.
Labo, wuu dhuuso badan yahay. Meeshuu arko dhuusiska sidaa.
Oh my God, waxaas waa cayn wiilka iga cayna oyawe.
Ee caaya ay dhahday maano negative ay dhahday.
Negative aa ku abu horta negative iyo cayada maba kala taqaani miya laaxa ani qof caay markaa ku dhaho like waa cayna, yes.
Ee negative caayitaan la waa de negative muxuu leeyahay? Wixii kale waa diidaysaa.
Anaa kuu sheegaa negativeka iyo cayada farqiga u dhexeeya bisa hadda kuu sheegaa. Like waxaa la dhahay Cadnaan negative ka sheeg, waxaan dhahay Cadnaan wuu dabeecad xun yahay, waa saan waa saan, like waxyaaba adiga ku saabsan weeye, ma ogtahay? Laakiin haddaan ku dhaho kale Cadnaan waa saqajaan, Cadnaan mataqaanaa idab iyo akhlaaq ma lahan, waxaas oo kale waa cay, ma ogtahay?
Sax.
So negativeka iyo cayada farqigaas u dhexeeya. Hay, saddex negative na sheeg.
Ee negative dee caayada lagu sheegay negative ka imaataa maano.
Ma ka imaato walaahi.
Wallaahi billahi talaa kommentiyada iyo giftiga way iga soo daawayeen.
Hay, ku socaa.
Okay, Amiin uu dhuusi badan yahay, labo wuu ilka dhaareerayay, saddex ase dhan dabaal dabaal waay.
Waxaaga cay caadi wey, laakiin waa kugu qaadana, dhib male. Waxaas negative miya, guys? Ana cay negative saas ma u aqaani, but asaga saa u yaqaana.
Negativeka Kenya laga aqaanaa Africa.
Maybe.
Adiga waxaa negativekaaga oo Kenyada wadataa.
Negative dan waxaa aqaanaa qofka waxyaabaha uu ku xun yahaa negative la dhahaa, but wax oo cay wey hadda waxay sheegtay. Anyway, dhib male.
Adaa umalaysid maane.
Tii kale weydiin. Okay, xukun kalaa igu dhiman. Dixon miyaa joogtaa? Maya.
Socdaal waa la xiray, maxay tahay?
80 guys, 80 furmaya challenge-ga.
Balaayo iska dhigaysa.
Kaas weeyaan.
Maa sheegtid.
Jeedina waxa waa qaada haddaa soo geshta.
Maa sheegtid.
Yes.
Ah,
Duuliye sare maxaa waay fiyaaro abow badino.
Wane waxaan la yaabanahay aniga muxuu ugu dhaligayaa baal kale.
Badino.
Wallaahi bilaahi talaahi ku dhigayaa.
Please no.
Jaajarka miyaa?
Badino.
Jaajarka ka bixinaaba. Cabdallah in the building. Let's go, guys. 5000 waay saaxib. Come on.
Baarqabka, thank you.
The legend ku soo Cabdallah. Wallahi ninkaas caawin u dheeraa wallahi.
Cabdalla wax ku dhex jira ma lahane, kun luu soo diraya maanta dhane.
Ma wallahi uu soo diraa 5000 u dhamaystiraa legendka. Su-aasha caawo asaa ku saaraa su-aasha koowaad.
No, dhiiqa ma raba, please badbaadiya, please, please. Oh, anaa kaa badiyey. Ma gaarin laakiin.
5300 ay. Su-aasheedaan ku weydiinaya jaare.
Aadaa mahadsan tahay. Say weydiinaysa, anaaba kaa badiyey caalantaadi.
Anaa badiyey maalinta adi maarish.
Aadaa u khaldan tahay.
Qoftan horta cilaaj ma ayada maalinta baay.
Hore aad baa u khaldan tahay, anaa kaa badiyey, 18,000 aan kaaga badiyaa.
Anaa badiyey abaayadii 5300 aa ku badiyey.
Caawa Cadnaan xaaladaha jeexjeexay waxba ma arko.
Teeda kale Teeda kale lifekeyga maxaa ku dhaca baay? Wallahi wuu ku dhegdhegayaa baay. Wallahi wallahi.
Yani caadi aa ku arkaa suu kugu dhegdhegaa. Guys, uma jeedin nin caadi u hadlayo ku dhahay uu dhegdhegaa, maxaa waaye?
Maya, commentiga sheega. Qofka taa giftiga markuu ii soo diro gadaalu ka imaanaya.
Okay, so giftigii baa ku dhegaya miya? Xasan naga dhadhaceynta.
Wallaahi bilaahi tallahi aan been kuu sheegayn. Wallahi magaca Ilaahay ku dhaartay. Fiiriya.
Waa iska noocaas marka waxa lagu soo diri waaye.
Emotional damage.
Gaalada dhaan.
Emotional damaging.
Waa la ii soo diray Cabdalla, wuxuu ii soo diray, walaa ku xumeen.
War Cabdalla waxba kuma dhex jiraan aan ku dhamar.